Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wanafunzi wapendwa, karibu katika chuo cha Moonlight na karibu katika somo letu la leo ambalo ni somo la tatu. Somo hili tutaenda kujifunza mazungumzo ya tatu. Kabla hatujaanza somo letu, tupitie methali yetu ya leo ambayo tutaijadili mwishoni mwa somo letu. Methali ya leo ni akufanyaye upaya mlipe wema. Akufanyaye upaya mlipe wema. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharkii saddexaad oo aan ku qaadan doono wada sheekeysiga saddexaad. Inta aanan bilaawin casharka, waxaa caado inoo ahayd inaan qaadano mithali oo ah maahmaah. Maahmaahdeena maanta ayaa ah akufanyaye upaya mlipe wema. Akufanyaye upaya mlipe wema. Maahmaahdani micnaheeda casharka dhammaadkiisa ayaan ku qeexi doonaa. La soco casharka bilow ilaa iyo dhammaad. Ulizaliwa lini? Ulizaliwa lini? Ulizaliwa lini? Zaliwa micnaheedu waa dhalasho. Li waa ficil tagay, waxay ku tusaysaa waqti lasoo dhaafay. Marka ulizaliwa lini, lini waa goorma. Ulizaliwa lini, goormaad dhalatay. Ulizaliwa lini, goormaad dhalatay. Nilizaliwa mwaka wa 1992. Nilizaliwa mwaka wa 1992. Uli, nili. U mar walba lagu weydiiyo su'aal oo lagu yidhaahdo u, waxaad leedahay ni, kadib waxaad raacinaysaa waqtiga. Waqtiga haddii uu yahay na, waxaad raacinaysaa nina. Haddii uu yahay li, waxaad raacinaysaa nili. Marka na horey ayaan usoo baranay, waa waqti hadda la joogo. Lina waa waqti lasoo dhaafay. Ulizaliwa lini, goormeed dhalatay. Nilizaliwa, waxaan dhashay, mwaka wa, sanadka markuu ahaa, elfu moja kun, mia tisa 992, 92. Nilizaliwa mwaka wa 1992, waxaan dhashay sanadka markuu ahaa 1992-dii. Marka halkan waxaa inoo muuqata inaan u baahanahay inaan soo barano xisaabta Sawaaxiliga. Marka insha Allah xisaabta waxba ka welwelin, waan baran doonaa oo casharada soo socda ayaan ku qaadan doonaa insha Allah.
Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Halkan lini ayaa waxaa lagu bedelay wapi. Lini waa goorma, wapi na waa xaggee. Marka ulizaliwa wapi, xaggeed ku dhalatay. Ulizaliwa wapi, xaggeed ku dhalatay. Nilizaliwa, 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 waxaan ku dhashay. Kadib meesha aad ku dhalatay ayaad sheegaysaa. Nilizaliwa Kenya, waxaan ku dhashay Kenya. Nilizaliwa Kenya, waxaan ku dhashay Kenya. Haddii aad meel kale ku dhalatay, meesha aad ku dhalatay magaceeda ayaad inoo sheegi kartaa, gobol ha ahaato mise magaalo ha ahaato. Una umri gani? Una umri gani? Una umri gani? Umri waa da, gani na waa kee. Una umri gani micnaheedu waa da'dee ku jirtaa, yacni da'da aad ku jirto waa da'dee. Si kale haddii aan u dhigno, micnaheedu waa imise jir ayaa tahay. Una umri gani, imise jir ayaa tahay. Si kale ayaa lagu wadin karaa, waxaa lagu dhihi karaa una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Miaka waa sanado, mingapi na waa imisa.
Una miaka mingapi waxay la mid tahay una umri gani, oo ah imise jir ayaa tahay. Una miaka mingapi, imise jir ayaa tahay. Si aad uga jawaabtid waxaad leedahay nina umri wa miaka 23. Nina umri wa miaka 23. Umri waa cimri mise da, miaka waa sanado, ishirini waa 20, na waa iyo, tatu waa saddex. Nina umri wa miaka 23, waxaan jiraa da'da ishirini 20, na tatu iyo saddex. Marka tirada sida kuu muuqata, tirooyinka Sawaaxiliga 99% waxay la mid yihiin tirooyinka Carabiga. Marka haddii aad garanaysid tirooyinka Carabiga, way kuu sahlan tahay inaad baratid tirooyinka Sawaaxiliga. Marka sidaan hore u sheegay, tirooyinka waxba ha ka walwadin, casharada soo socda ayaan ku baran doonaa insha Allah. Marka waxaan jiraa 23, 23 sano. Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Fanya micnaheedu waa sameyn, kazi waa shaqo, wapi hore ayaan usoo baranay xagee. Unafanya kazi wapi? Xageed ka shaqaysaa? Unafanya kazi wapi? Xageed ka shaqaysaa? Nafanya kazi sokoni. Nafanya kazi sokoni. Nafanya kazi, shaqada waxaan ku sameeyaa, sokoni suuqa. Sokoni waa suuq. Marka waad bedelin kartaa halkan meesha aad ka shaqaysid ayaad sheegi kartaa. Nafanya kazi, waxaan ku shaqeeyaa, sokoni suuqa. Nafanya kazi, waxaan ku shaqeeyaa, sokoni suuqa. Unafanya kazi wapi? Xageed ka shaqaysaa? Nafanya kazi sokoni, waxaan ka shaqeeyaa suuqa. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Wapi ayaan waxaan ku bedelnay gani. Unafanya kazi gani? Shaqo noocee ka shaqaysaa mise shaqo noocee ayaad qabataa? Unafanya kazi gani? Shaqo noocee ah ayaad ka shaqaysaa? Marka gani waa kee, wapi xagee. Shaqo noocee ah ayaad ka shaqaysaa? Mimi ni mfanya biashara. Mimi ni mfanya biashara. Mimi waa aniga. Mimi waa aniga. Ni mfanya biashara, waxaan ahay ganacsade. Mimi aniga, ni mfanya biashara, qof sameeya becsharada ayaan ahay. Fanya horey ayaan usoo sheegnay waa sameyn, biasharana waa becsharo. Huu ndio mwisho wa somo letu la leo, lakini twende tujadili methali yetu ya leo iliyokuwa akufanyaye upaya mlipe wema. Akufanyaye upaya mlipe wema. Mahmahdani micnaheedu waa akufanyaye upaya, kii kugu sameeyay xumaanta, mlipe si wema wanaag. Akufanyaye upaya, midka kugu sameeya xumaanta, mlipe si wema wanaag. Akufanyaye upaya, midka kugu sameeya xumaanta, mlipe wema, wanaag ugu bedel mise wanaag sii. Marka akufanyaye upaya mlipe wema micnaheedu waa midka kugu sameeya xumaanta ugu bedel samaan. Casharkeena maantana halkan ayuu nooga dhan yahay, laakiin intaanan casharka dhammaynin qof ardayda ka mid ah ayaa wuxuu ii soo diray commentigan. Waa comment aad iyo aad u wanaagsan, waayo halkan waxaan u joognaa keliya ray aruurin. Qof dhammaystiran dunidan ma joogo. Marka ardaygan wuxuu codsaday in casharka marka aan dhammeeyo aan harmal dulmaro aniga oo aan turjumaynin. Okay, waan samayn doonaa.
Ila soco, hal daqiiqo ayaan kusoo koobi doonaa. Ulizaliwa lini? Nilizaliwa mwaka wa 1992. Ulizaliwa wapi? Nilizaliwa Kenya. Una umri gani? Au una miaka mingapi? Nina umri wa miaka 23. Unafanya kazi wapi? Nafanya kazi sokoni. Unafanya kazi gani? Mimi ni mfanya biashara.
Waxaan rajaynayaa casharka inaad fahantay. Mimi ni Abdikarim Hassan, tuonane katika somo lijalo.